Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda wuxuu ahaa masiibo weyn oo Somaliland ku habsatay. Muu ahayn oo keliya wax magaalada Hargeysa ku gaar ahaa, wuxuu ahaa wax shacabka reer Somaliland o dhan taabtay.
Maayarkaa waxaan magaaladiisu gubatay, dhaqaalihiisu gubtay. Ma garanaysaan ku cabir dareenka.
Masiibo dee maaragtay dhacday bay ahayd. Sidoo kale suuqu muu ahayn suuq keliya oo Somaliland ku gaare oo ku koobane. Wuxuu suuqu dee cilaaqaad ganacsi la lahaa Jabuuti, wuxuu cilaaqaad ganacsi la lahaa Soomaaliya, wuxuu la lahaa Kililka Shanaad ee Etoobiya, waddanka Etoobiya, Soomaalida. Marka dee suuqu suuq weyn buu ahaa. Marka dadkaa kala duwan ee waddamada kale xataa jaarkiina dee runtii way taabatay. Way xusaysaa muhiimadda ay Somaliland u leedahay ciidanka debdemisku. Waxay qaateen rol weyn oo taariikhi ah. Waxa weeyaan daraasad waxay iftiimisay haddii aan maanta ciidanka debdemiska inagu aynu samaysanay, Somaliland samaysatay, ee cid dibadda inaga caawisanaani jirin, haddaanay jiri lahayn in Hargeysa o dhan guban lahayd. Cidda Ilaahay ka soko inaga baktisay ee dagaalka iyo dadaalka dheeraadkaa gashay ee xarbiga la gashay runtii waxay ahaayeen debdemiska. Marka daraasaddu waxay soo jeedinaysaa in tacab badan la geliyo debdemiska, gaar ahaana laba area ama laba meelood laga taakulayo. Kow, xagga qalabka oo ay qalab badan runtii u baahan yihiin oo ay dalkoo dhan ku gaadhaan, caasimadana ay ku wada gaadhaan. Qodobka labaadna xagga tababarada in laga caawiyo. Labadaa area ama labadaa dhinac ayay aada runtii ayaan ku talinaynaa. Waxay aada uga hadlaysaa doorka ay ku leedahay dowladda hoose arrinta dib u dhiska suuqa Waaheen, ay noqoto mid mustaqbalka ka fakiraya, mid mustaqbalka ka fakiraya inay noqoto. Markaa oo aan ugu soo jeeday markaa dowladda hoose inay xaggii dib u dhiskii waddooyinka inay noqoto waddooyin aan ahayn in beritoole marka haddaa dib loo dego dib loo xidhee, waddooyin master designkoodii leh oo dowladda dhexe wasaaradda howlaha guudna ka caawiso iyo ciddii kale loo gartaba. Marka arrintaa waxaan filaynaa in 100-ka sane soo socda wax ummaddan ka badbaadin karaya in masiibadii ku dhacday mid lamid ay ku dhacdo. In waxqabadka beesha maaragtay reer galbeedku, donorsku ama deeqbixiyaashu ay runtii ay aada wax uga qabato dib u dhiska suuqa, xagga waddooyinka, xagga qorsheynta dhulka iyo waddooyinka ka baxaya oo runtii ay khibrad badan u leeyihiin, inay xagga maaragtay deegaanka, xagga laydhka oo runtii mushkil iyo caqabad weyn ku ah iyo sidii arrintaa loo maareyn lahaa, iyo xagga maaragtay suuqa iyo sidii dib u dhiska maaragtay loogu sameyn lahaa. Kii taariikhda galay ee aadka u muhiimka ahaa ee dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynuhu uu maaragtay kaga qayb qaatay dib u dhiskii iyo wax ka qabashadii suuqa Waaheen. Sidoo kale iyaduna waxaa ammaan mudan oo aan halkan uga mahad celinaynaa oo door shariifa oo muhiima iyaguna qaatay, isla markaana muujiniyey wadaniyadda ku duugan ee ay leeyihiin dadkaas ganacsatada reer Somaliland.
Waxay ku timi adkaysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo boodnay, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna ummad jirta oo u qalanta qaran, waxna maamulan karta, iyaduna is dhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa.